Dora TV brought to you by Abu Bakr Umar Barakale, Barawe, Somalia.
Daawadayaal, wararkan waxaa noo soo gudbin doona waryaheena samafale Abuubakar Cumar Barakaale oo ku sugan magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Abubakar.
وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من بنى لله مسجدا بنى الله بيتا في الجنة.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. وأوجد walaalkayga Saalim Saadoore, dhammaan maamooyinka ku xiran walaalkayga Saalim Sawdiida, maasha Allah. Maanta ceelka, alxamdulilah, maanta oo tahay maalin Axad, taariikhda ku beegan tahay 27-ka bisha Oktoobar sanadka 2024, lala mid ah 24-ka bisha Rabiicu Thaani sanadka 1446 hijrada sahmiga. Alxamdulilah, waa kana biyihi wasaqda maanta, alxamdulilah, Ilaahayna waafajiyo oo maanta Ilahay waxaan waafajinaa biyaha maanta inaan ka shaqeyno ceelka Maryama. Alxamdulilah, waa kana wasaqdii ayaa biyaha wadadin, maasha Allah, biyihi waa kana, maasha Allah, wasaqdii ayaa la daadinayaa insha Allahu tacaala. Walaalkayga Saalim Salaadhoore, adiga iyo tiimkaaga, dhammaan maamooyinka Soomaaliyeed dunida ka joogta, insha Allahu tacaala, maanta farxadeena ma qiyaas karna wallahi dhammaanteena. Diida ka waran maanta?
Waa maanta alxamdulilah, maanta biyo helna, alxamdulilah.
Haye.
Wax dhib ma qabo, waa kana biyo qubaysanona, waa kana waa qubaysanona, ku dhaqanona maanta, waa kana biyo waa helnay, alxamdulilah. Nicma haasana, nicmo, nicmo, alxamdulilah.
Walaalkayga walaal
Biyaha waa qubaysnay.
Haye.
Alxamdulilah, muraadkeena waa noo helnay.
Haye.
Biyaha zaaid dadka ku nagaad waa noo imaan aad ha dhibnoonaa insha Allah. Wiikan laga dhimana waa helaynaa maadaama biyaha noo imaada dhibka waan ka baxaana insha Allah.
Alxamdulilah, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala maxaa iskale.
Maasha Allah, waa dadaashay.
Walaalihii khayrka jecel Ilaahay subxaana wa tacaala mahad celino.
Maasha Allah. Maasha Allah, waa dadaashay. Walaalaheyna khayr Allah siiyo, adiga Allah ku siiyo.
Amiin, amiin.
Insha Allah.
Amiin. Dhammaan walaalihii khayrka jecel oo ku xiran walaalkii Saalim Saladoore iyo reer Abubakar Shamo waa u jeedi, maasha Allah, maanta.
Ducadooda waa aqbal, ducadooda waa aqbal, ducadooda waa aqbal walaalahey.
Alxamdulilah.
Inta kasnay kasnay qofka.
Maanta wasaqda daadinona insha Allah بعد خلينا ان شاء الله تعالى وحنا كرجينا ان حاسك عن سنة دخلت بحنا مسافر ان شاء الله تعالى فيه وسكات وحن جعلها الى كل قبلة عارف مريم ولكن ولدا كده في دي
Waakna, waakna biyi, waakna, alxamdulilah, waakna biya.
Ma Ma dhidhimi karaa biyaha?
Maanta farxad aad aad u farxsanaa maanta, aad u Allahu akbar.
Macaankiise.
الله اكبر، الله.
Macaankiise waay.
الله اكبر.
Macaan, macaan zaa'id waay.
الله.
Macaan zaa'id waay biyaha, alxamdulilah, alxamdulilah.
أوديدي أوديدي فرحتنا ما أنت مسوق ما شاء الله، فرحتنا ما أنت ما لا قياس كان، الحمد لله. إلهي بما جل جلاله أون وافدي ما أنت على أحد أو بيدي أو الحمد لله بارك أو فلاح تدادنا
Injineeriga hoostiisa waa ka baxay.
الحمد لله. Marka walaalkeena waa kan, walaalkeena waa kan, asiga wax kamid yahay reer xaafadda soo ma?
Maasha
Soo dhow, soo dhow, ay ku marka waran.
Maasha Allah, injineeriga howsha u bislaa kafista waa la baxsay. Wax yar inaan dhimanaya umalaya, wax sida waa heli doonaa insha Allah, laakiin jawigu is aad waa haysanaa insha Allah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحمد لله، إلهي سبحانه وتعالى mahad iskale jala jalaalu oo soo fadhiyo subxaan anagu caafimaadkuna soo tagnay, anagu caafimaadkuna ku imaan, alxamdulilah. Waxaan ku dhex jirnaa maanta walaalkayga khayrka, walaalkayga Saalim Samoore iyo dhammaan walaalaha khayrka jecel shaqadii bise waxaa noqoshaysa maanta dhinaca ceelka. Alxamdulillah, waxaan la joogo injineerka korontistaha iyo injineerka ceelka. Waxaan rabaa insha Allah maanta inaan weydiiyo ko injineerka ceelka insha Allahu tacaala, inaan weydiiyo injineer soo dhoro maanta maxaa ku qorshaysan?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa noo qorshaysan bomku hadda inaan banaankaan gelino, aan barooweyno, markii nadiif asnaqdo ceelka inaan saarno.
Insha Allah, injineer, waxaan kaa rabaa insha Allahu tacaala bombadan intoo la baroobinin banaanka mise gudaha lagu baroobina?
Banaanka lagu barooweynaa.
Maasha Allah, waasan tahay walaalkayga Nuureyni. Insha Allah hadda waxaan rabaa walaalihii kale insha Allah mise walaalka kale inaan weydiiyo. Walaal, soo dhow adoo mahadsan, maanta ka waran waxqabadkaaga maanta, maxaa ku qorshaysan?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saalim salaamay. Maanta waa qorsheyna waa inaan bambadan aan baroweyno insha Allah.
Insha Allahu tacaala, walaalkayga, sidii labada walaal waxaa afkooda ka maqasheen, walaalkayga Saalim Saaluul, adiga tiimkaaga, insha Allah waxaa maanta ku dhex jirnaa Masjidul Hamaan, bombadan barwadiisa ku dhex jirnaa, ayadoo la gudbin mise la gelin ceelka, banaanka ayaa lagu baroweyna insha Allahu tacaala. Insha Allah waxaan rabaa insha Allahu tacaala maanta walaalkayga, sheekheena, ustaadkeena oo asagana u imaaday oo martun yahay insha Allah, كلمتين شيخ، soo dhowow insha Allahu tacaala.
Maasha Allah tabaaraka tacaala, sidii walaalkeen noo sheegay, maanta waxaan soo booqanay Masjid Uraxmaan insha Allahu wa tacaala. Waxaan leeyahay dadkii dhiseen ee waktigooda bixiyeen, qarashkooda dhiibeen, Ilaahay subxaana wa taala ha ka abaalmariyo, Jannatulfirdows Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo insha Allahu wa tacaala. Masjidka waa dhammaaday, alxamdulilah, bilkhayri ku dhammaaday. Ee shaqa yaraa dhiman insha Allah, ceelkii iyo waxsi ujeedno insha Allah, asagana waa dhammaan doono insha Allahu wa tacaala. Khayrul acmaali khawaatimuhaa, nabiga alayhi salatu wasalaam, acmaasha waxaa u qeyba khawaatimka insha Allah. Aan dadaalno, baaraka Allahu fiikum, aan juhdiga aan gelino, waqtiga aan gelino, fikirka aan gelino. Maxaa yeelay meelaha maalaa yacni ayaa fikriga iyo waqtiga la gelinoyaa, laakiin waxaa u fadli badan oo u khayr badan oo u darajo sareeya waa beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay malaa'ig ayaa soo degayso, nabiga calayhi salaatu salaam yidhi. Ka waran meel malaa'ig soo degayso haddii dhisid? Ka waran? Waa wax qaali ah Ilaahay subxaanahu waafajiyey in Ilaahay subxaanahu wa tacaala u shukrisaan insha Allahu wa tacaala. Ajirkiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala hani siiyo, khayr badanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala hani siiyo. Masaajidka waa kana, waa dhammaaday, wax yarkiia dhimaan, wax yarkii dhimanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha fududeeyo insha Allahu wa tacaala.
أحسنت، جزاك الله خيرا. Walaalkeena, sheekhena, ustaadkeena insha Allahu tacaala maanta soo boqday, alxamdulilah. Walaalkii Saalif Dhoore, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala markaas waxaan jeclahay khayrkan aan soo gudbiyo wax kastoo isbedel ah. Dhammaan maamooyinka Soomaaliyeed dunida ka joogtaan, markasta waxaan jeclahay waxaana qabanoono aragtidina waa muhiim insha Allahu tacaala. Maanta waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala kala jeeda insha Allah. Horta dhammaan inay wada fiican tihiin insha Allah. Waa kana shaqadeena way socotaa. Walaalkayga Saalim, adiga tiimkaaga Ilaahay subxaana wa tacaala ku xafido. Dhammaan maamooyinka Soomaaliyeed, kuwii xanuunsan Allah caafiyo, kuwii muraadna muraadkooda Allah waa sakhiro insha Allah. Hawshana way socotaa. وجزاكم الله خيرا، ألف ألف خير. Aniga walaalkiina markas waxaan jeclahay khayrkan inuu gudbiyo. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والحمد لله رب العالمين، الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Maanta oo tahay maalin Sabti, maalin Axad, cafwan, maalin Axad, taariikhda ku beegan tahay 27-ka bisha Oktoobar sanadka 2024, lala mid ah 24-ka bisha Rabiicu Thaani sanadka 1446 hijra Islaamiga. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad ka sugnaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale jala jalaalu. Markasta waxaan jeclahay khayrka inaan la wadaago walaalkayga Saalim Salaadhoore, adiga tiimkaaga, dhammaan maamooyinka Soomaaliyeed dunidaasa ka joogta insha Allah. Masaajidka waxay ka socoto, dhinac wax ka socoto rarasiinaha, dhinac nadaafadda ka socoto, alxamdulilah. Markasta waxaan jeclahay wii anaan qabanoono aragtidiina waa muhiim insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa adeerkayga Xasan maanta rabaa inaan weydiiyo waa qabadkiisa wixii asaga u qorshaysan. Xasan, soo dhow adoo mahadsan. Maanta maxaa ku qorshaysan shaqadaada?
Maanta waxaan shaqo ka hayaa qolkii oo miidkii lagu dhaqi lahay, dhexdiisa waa soo nadiifiyey. Barxadda bannaankaan taaganahay. Dhulkaanaan rabaa inaan nadiifiyo, kartoomadii mutuleelka laga bixiyey iyo loorasha shamiindada awirka ahay meesha yaalyaalay, alwaaxyadii. Nadaafadaan ku jiraa. Walaalahey muslimiinta oo qaybta waa ujeedin. Indhihiina ka arka, wasaqaasaan bixinhaya, waa kaas shaqadayda, waa kaas, nadaafadaasaan ku jiraa, waa kaas.
Xasan, maanta waxaan kaa rabaa inaan ku weydiiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala kuu fudeeyo wixii adiga maanta ku qorshaysan. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala dhammaan walaalaha khayrka jecel oo ku daawanayo oo ku xiran walaalkayga Saalim Salax Dhoore, maxaad ka codsanaysaa? Maxaad ka dalbanaysaa?
Waxaan ka codsanayaa inay noo soo duceeyaan, inay noo soo duceeyaan. Inaan hooshayna gebagebo waaye. Cibaadada masaajidkan aan ugu cibaadaysano. Caafimaad, bashbash iyo kheer ayaan ka codsanayaa inay noo soo duceeyaan. Hooshayna waa gebagebo, hooshayna waa gebagebo. Kheer iyo barwaaqaan ka rajaynayaa inaan helno annaga dhammaantayna. Nadaafad baan hayaa, waa kaas, waa ujeedin, waa ujeedin, nadaafadii aan hayaa. Shaqada ma dhow weli, masaajid gudihiis lama gelin, dhinaca ceelka lama aadin, waa qolka miidka aan hadda ka soo baxay.
Halkan banaaqa miya? Banaaqa barxadda qolka meedka intay u dhehayso masaajid soo maaha?
Aa, aan ka shaqamaanta ka shaqaynaa qolkaan haddaa weli ma gelin, ima furin, waa kaas.
Insha Allahu tacaala adeerkayga Xasan Moxamed Wehelow, waad ku mahadsan tahay insha Allahu tacaala. Waa qabadkaaga maanta waxaa nii qorshaysan. Markas wax kasta waxaan ku leeyahay Ilaahay kuu fudeeyo shaqadaada insha Allahu tacaala. Anagana waxaan jeclahay walaalihii khayrka jecel oo ku xiran walaalkii Saalim Saadhoore, waxaana qabanoono inaan la wadaagaan mise inaan la wadaago aragtidooda waa muhiim. Maasha Allah. Xasan, qashinka banaanka turay soo maaha?
Maasha Allah, alxamdulilah, Allah noo fudiyo. Walaalkii Saalim Salaad Dhoore, adiga iyo tiimkaaga waa ujeedaa, hawsha waa socotaa mustamiran in sha Allahu tacaala. Markasta waxaan jeclahay waxaan qabanoono aragtidiina waa muhiim insha Allah. Wajazaakum Allahu khayran, alfu alfu khayr. Walaalkayga Saalim Salaad Dhoore, adiga iyo tiimkaaga Ilaahay wada xafido. Ilaahay subxaana wa tacaala meel kasta oo caalamka wada joogtaan oo walaalihii khayrka jecel oo ku heraan walaalkii Saalim Salaad Dhoore, meel kasta Soomaali Muxamed insha Allahu taala, Ilaahayna waxaan wada xafido. Awlaadiina baari, kuwii muraadda muraadkiina Allahna sakhiro, kuwiina insha Allahu tacaala xanuunsan Allah caafiyo. Wajazaakum Allahu khayran, alfu alfu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Abubakar Cumar, markasta waxaan jeclahay khayrka ina gudbo insha Allah. Wabilaahi towfiiq.
Dora TV brought to you by Abu Bakr Umar Barakale, Barawe, Somalia.
Daawadayaal, wararkan waxaa noo soo gudbin doona waryaheena samafale Abuubakar Cumar Barakaale oo ku sugan magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Abuubakar.
وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من بنى لله مسجدا بنى الله بيتا في الجنة.